Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey boqolaal maxbuus. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xalka soo afjaridda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Midowda Yurub oo ansixiyey 120 milyan oo yuuro ah oo uu siinayo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 546 maxbuus oo ah maxaabiista dembiyada fudud galay munaasibadda Ciidal Odxaha awgeed. Wareegto uu ku saxeexan yahay madaxweyne Biixi oo ay madaxtooyadu baahisay ayaa lagu sheegay in munaasibadda Ciidal Odxaha awgeed lasii dayn doono maxaabiista dembiyada fudud lagu xukumay. Waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiistii dembiyada fudud ku xukunaa ee xabsiyada dalka ku xidhnaa munaasibadda Ciidal Odxaha awgeed oo tiradoodu ay dhan tahay 546 maxbuus, ayaa lagu yidhi wareegtada madaxtooyada ka soo baxday. Wareegtada ayaa intaa ku dartay in amarka madaxweynaha uu fulin doono xeerlaaliyaha guud ee Somaliland, isagoo raacaya liiska maxaabiista uu madaxweynuhu amray in la sii daayo. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeedka ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan, ayaa lagu yidhi wareegtada. Sanad kasta waxaa xabsiyada laga sii daaya boqolaal maxbuus oo ah kuwa dembiyada fudud galay. Cafiska ayaa badanaa lagu beegaa munaasibadaha ciidaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xalay kulan casho sharafa la qaatay wafdi ka socda dalka Itoobiya oo howlo shaqo u jooga Somaliland, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wadashaqeyneed ee ay labada dal horeba iskaga kaashan jireen. Waxaa kaloo kulankaa lagaga wada hadlay arrimaha isku socodka ganacsiga labada dhinac. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku weelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Hure Haariye. Dhinaca wafdiga ka socda Itoobiya waxa ay ka koobnaayeen wasiirka gaadiidka iyo saadka Marwe Dagmawit Mogese, wasiir la taliyaha amniga qaranka Mudane Ridwaan Xuseen, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Jamaaludiin Mustafa, agaasimaha amniga badaha Yuhalashiid Jamiir iyo safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu soo afjaridda dagaalada gacanka hadalka ah ee Al-Shabaab ay u baahan tahay wax ka badan hab ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah oo keliya marka la gaadho wakhtiga saxda ah. Hadda ma joogna meel aan gorgortan la galna Al-Shabaab, waxaan samayn doonaa wakhtiga saxda ah. Madaxweynaha ayaa sidaasi sheegay intii uu booqashada ku joogay waddanka Turkiga.
Diinta Islaamka waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Reer qurac iyo reer qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa, laakiin kala muslim maahay. Meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan wari adiga reer quraca tahay aan laga dhehayn, oo xagga hadday tagaan wari adiga reer qansaxa tahay aan laga lahayn, oo intay fikireen ay arkeen gabbaadka inuu u noqon karo, waxay noqotay diinta Islaamka. Diinta Islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd, waana dhex galeen, waxaad aragtay sameyn. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go-an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go-aanno ah.
Al-Shabaab waxay diyaarisay hanaan ay kula tacaali karto si xitaa haddii xarumahooda la burburiyo ay awood u yeeshaan inay mar kale dib u soo dhisaan oo ay dib ugu laabtaan goobihii dagaalka, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Soomaaliya.
Oo aan maxaanku idhahda ka faa'iidaysano oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waayo siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano.
Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay? Siyaasadda aan ka rabno ma inaan dhinac u riixnaan rabnaa? Ma inaan soo qabqabanaan rabnaa? Ma inaan baabi'inaan rabnaa? Ma inaan dhul gaara ka kicinoon? Maxaan ku yidhahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xere edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yidhahdo maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan. Siyaasad fiicanay ahayd, laakiin naguma filnayn. Shabaabku duul, xere ay degan yihiin soo burburi, meelay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan, kuwo kale muxuu ah inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano. Maxaa ka dhashay? Inay la qabsadaan. Xeradaana la burburinaa, 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran, waa dhisan tahayba, waa joogtaa. Meelaha checkpoint u yiil isbaara u tiilay, waa la yimid, cagaha lagu kala leefo, waa laga tegay. Maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii, amaba laba iyo saddex noqotaa taalo. Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugel yaraaba inay si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan. Muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay, maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu eryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay, annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno, dalka u dejinno, oo ah Shabaab in la tirtiro. Labada siyaasadoodoo hore ciidan basay ku salaysnaayeen, ciidan duulaayo, la diriraayo Shabaab, noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo, mid daroon wato oo ku duqaynayo, saasay ahayd. Kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinayo, dhammaan ciidanay ahayd. Taasi marka waxba iskama bedelin, way soconay. Farsamooyin cusub, advanced courses, adduunyo kale, howlaa lasii galaa, way soconay. Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waay, ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeena waay. Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka. Diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen, inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxan laawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga galaa naga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ahaa in ciidamada Maraykanka loo soo daadgureeyo Soomaaliya. Guddiga siyaasadda iyo ammaanka Midowda Yurub ayaa ansixiyey taageerada dhaqaale oo dheeraad ah oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Sanadkan 2022-ka Midowda Yurub ayaa 120 milyan oo yuuro ku dari doono taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Taageeradan ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doonaan gunooyinka askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgalka inuu si hufan u guto waajibaadkiisa. Midowda Yurub ayaa ugu deeqay ama Wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 bilyan tan iyo 2007-dii. Midowga Yurub waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ugu lug yeesho oo si buux uga go-an yahay inuu gacan ka geysto xoojinta guulaha amni ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.